Dagaal bayna rabaan inay sameeyaan iyo carqaladayn. Ha la digtoonaado, ciidamada fariinta ha la gaadhsiiyo. Dagaal bay soo wadaan. Magaalada Laascaanood maanta maxaa ka dhacay? Intaynaan gudagelin, halkan igu yeedha kuwii fayraska ahaa ee lahaa shir ma qabsan kartaan, ma samayn kartaan, maamul ma socon karo, kuwii 3da sano naga dabaqilinaya argixisada Somaliland la saftay, halkan igu yeedha. Maanta waxa weye waa u maahmaahaya. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Abwaanrida oo Axmed Garaad ahaa. Abwaanrida nin dhib badan oo dagaal midhana buu ahaa. Waxaa dhacday marka ninay walaala yihiin miya mise ninay ilmaadeer yihiin oo dabadda jira buu ku yidhi, "War gaadhi baan u baahana waryaa." Waxaa la yidhi, "Dhib male, helaan dheere, gaadhiga lacagtiisa soo sheeg adigu." Gaadhigu qiimuhu ahaaba intii buu sheegay. Baabuurtii Dubay laga keeni jiray, baabuurta Soomaaliya Dubay bay uga timaadaa, bahal baabuur aho kaala iska araba Dubay looga soo dhiibay. Gaadhigii markuu dekada kusoo xidhay wuxuu ka tegey Buuhoodle iyo eriyadaasu ka tegey, Burco wuxuu aaday Berbera. Intuu jidka kusii socday baa kuwa reer Hagara iyo kuwa Wacays Aadana baa intay oo midhaa saddex iyo afar waxay ahaayeen garan maayo, tirada ma sixi kareen, ayaa kuwa Isaaq ahoo baabuur kaala iska araga wata oo ay u kala kacsan tahayba intay laayeen oo baabuurkii ka qaadeen bay waxay haysteenna ka furteen. Abwaanridoo sii maqan kadib baa waxaa dhacday Abwaanrida baabuurkiisiibuu waxa weeye hawlihiisiibuu soo habaystay, baabuurkiisiibuu soo cabay, shidaal kasoo buuxsaday, magaalada Burco buu isi soo dhex taagay. Burcana Habar Jeclaa majority ka ah. Goor duhuraba Burcay soo dhex taagay. Marka xogtana intuu jidka kusoo socday baa loo sheegay intuu jidka kusoo socday balno nimankii tolka ahaabaa waxaa sameeyey dee suna badnow. Markuu Burco soo dhex istaajiyey ayaa meel hudheela buu galay. Intuu gaadhigii dee gaadhi cad baa kintay, waa iska qadeeyey. Habar Jecladii oo kusoo xonta marka, wakaa kii gaadhiga waxa weye ilmaadiradiisa gaadhiga laynaga qaaday, waa kan ninkana waxa weye magaranaysaa reer Hawda waa Dhulbahanta, afarta ku fiiqfiiqeen. Nin dhib badanna wuu ahaa oo aan baqin oo geesiya. Waa iska qadeeyey, hilibkiisii wixiisuu iska dhamaystay, madiimad maraqa buu hab isku siiyey. Dee agtiisana cid qori kama jabsan karto. Buu barxaddii saa isu taagay, meel saasoo kale mahwi oo isu soo taagay iyadoo gaadhigii lagu sooxsan yahay. Markaasuu yiri, "War annagaa wanajkii waddada u galayey, ku ridnay rasaasiyo waaweyn, welina ku wadno aan walaacayn," oo macnaheedu yahay annagaa baabuurkiini qaadanay, annagaa idin dilnay, ina dilina doona, hooyadiina anaa wasa weeyadii, waxaad igu samayn kartaana male. Markaasaa la is eega, odaygii baa la eega, mise waa diyaarsan yahay, wixiisi alaabihiisi baa isagu xidhan. Marka kuwii waxaan leeyahay, war annagaa Khaatumo samaysanayey, samaysana doona, haddana wadana oo aanan walaac ka qabin, whether you like it or not. Wax iyagii annagay tahay. Haddaad qaylin lahayd iyo haddaad buuqi lahayd iyo haddaad qunuudi lahayd iyo haddaad waalan lahayd, Khaatumo annagaa samaysanay, annagaa u dhiig baxnay, annagaa u dhimanay, welina la soo taagan, cidna aanan kala gabanayn. Haddaanu shimbiro ka baqayno, hadhuur maanaan beeraneen. Haddaanu Deni iyo waxa jawaawiista ah ee Puntland fayraska la midka ah iyo kuwa kale cire ee odaygan xun cusbada laga ilaabay waxa la midka, haddaanu wax iskaga tirinayno, Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo wax habar walbaanu la joogi lahayn. Khaatumo maanaan samaysaneen. Ha halkaasaanu waxa weye gorofsanaan lahayn ee qunuudka iska daaya. Arrinta Laascaanood baan soo noqonaya. Laascaanood maanta waxaa ka dhacday gobonimadii ugu sarreysay. Waxaan kuri baashaal Warsangeli oo dhan, Warsangeli cid ka maqnayd, qolo ka maqnayd, siyaasi, madax, cid walba, madax iyo minjabo waa joogay. Dhulbahanta sidoo kale, Harti oo dhan baa joogay. Horta shirki waa furmay. Lama qaban karo, waanu burburinaynaa, babababa, car ha qabsamo, annagana lama soo marin. Fiiri walaalle, adduunka haddaad adigu waxa weeye dhagala indhala tahay oo aad waxa weeye siyaasad un inyow ka taqaano oo aadan waxba kala garanayn oo aadan garanayn xitaa war ninkan waa tolkaa, berrita garabka uu kasoo muuqanaya. Anigu waxaa la yidhi keligeed cuntoy keligaa celceli, keligeed cuntooy keligaa celceli. Jaaniska uu beerdareeyey isaga iyo kuwa la midka ah, jaaniska uu beerdareeyey laa cadad walaa xisaab. Marka maxaa la qaylinaysan walaale? Jaaniskan idinkaa Xasan Sheekh siiyey, Xamse idinkaa siiyey, cid walba jaaniskan idinkaa beerdareeyey, siyaasad xumadiinana halkaa idin dhigtay. Ha waxba ma jeerteen, naftada hala gelinina, waxba Puntland ha ku meeraysanina. Waslad xaaraana oo dhimatay oo baktiday baa tii walaal idinka dhex saaraya. Intaa kadib ninkii la odhan jiray Lugatoor, arrin baan idinka digaya. Lugatoor waa soo socdaa, dad buu soo wadaa, Hindidii Dhulbahantaa la adeegsan doonaa, dagaal bayna rabaan inay sameeyaan iyo carqaladayn.
Ha la digtoonaado, ciidamada fariinta ha la gaadhsiiyo. Dagaal bay soo wadaan. Lugatoor waa loo sheegay, kac fadhiiso, maxaad iga qabanaysaa baa la yidhi meesha. Xasan Ugaaskiina u sheegan, waxay dhaheen iimaanka Alla kaa qaad, wallaana kuu raacay. Marka qolyo iska dhadhama raac ah oo iska shilimaad doonaysa unbaa lacag la siinayaa, fawdayna wadan. Arrinta ha laga digtoonaado. Ilaahay haydin guuleeyo, muuqaalka ha la isgaadhsiiyo. Waa idin salaamaya.